Wadada xiriirisa deegaanka Buufow Bacaad iyo degmada Marka oo maalmihii lasoo dhaafay lagu waday dayactir ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan.
Waa wadada xiriirisa deegaanka Buufo Bacaad iyo magaalada Marka oo ay dhismaheeda maanta la soo gabagabeeyey, waxaana dhismaha wadadan iska kaashadeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay muddooyinkan dadaalo ugu jira sidii loo dhisi lahaa wadooyinka muhiimku ah iyo garoomada. Gudoomiyaha maamulka degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa u mahadceliyey maamulka Koonfur Galbeed iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku guulaysteen in la dhiso wadadan muhiimka ah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Maantay taariikhdu tahay 15-ka bishii toddobaad ama Juulaay 2021-ka, waxaa soo idlaaday ama gebagaboobay howlgalkii ka socday ama geeda jarastii ka socotay wadada dheer oo iskugu xirta Marka iyo Buufow Bacaad. Wadadan muddo 12 maalmood ah ayay ka socotay shaqada geeda jarta ee halkaasay muxuu ahaay ay ka shaqaynayeen hay-adaha ama dowladda ay maaragta muxuu ka shaqaynaysay. Runtii waxaa ka faa'iidaystay geeda jarastaasa ugu yaraan 100 qofood iyo ka badan. Waxaan isleenahay shaqa fiican ayaa laga qabtay deegaanka u dhexeeya Buufow ilaa iyo Marka. Runtii meeshaan aan taagannahay ama waddadan dheer oo aad u jeedaan waxay ahayd 12 maalmood ka hore meel hood ah oo aan la mari karin, baabuurta iyo mootooyinka aysan maaragtay iska hor imaan karin bay ahaaday. Alxamdulilah, maanta waxay tahay meel cad oo bannaan, yani maxaa la yidhahdaa, muuqata ilaa 2 kilomitr, 3 kilomitr muuqata, muxuu ahaay, aysan wax qaladaad ah ka dhici karin. Meeshaan aan taagannahay ama barta aan taagannahay waxaa ka dhici jiray shilil aad u fara badan, haddaa yihiin mootooyin, haddaa yihiin baabuurruba, shilil xoog leh ayaa ka dhici jiray. Dad badan ba halkan ku dhintay. Yacni meel hood oo laablaab oo luuqluuq ayay ahayd oo geeda ka baxeen, geeda hoostooda ayaa la mari jiray. Ilaahay baa mahad iska leh, dowladdii maaragtay soo istaagtay oo maaragtay muxuu codsigaa inay fulisay ayaan ugu mahad celinaa Ilaahay ka sokow. Runtii dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin shaqadaad noo qabateen.
Gudoomiye Waafow ayaa sidoo kale codsaday in wadadan laami loo sameeyo, isagoona maamulka Koonfur Galbeed iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose ka codsaday in maamulka degmada Marka ay ka caawiyaan dayactirka wadadan.
Oo codsi ah, cod dheer aan u jeedinaynaa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, dowlad goboleed Koonfur Galbeedba. Wadadan waa la geeda jaray, waxay u baahan tahay in agab la keeno, wadadan la toosiyo, la saxo, kadibna aan u helno jaaye. Laami waan rabnaa inaan u helno, ugu yaraan laami haddaan waaynin jaayaan rabnaa inaan u helno. Haddii kale wadadan birit waxay noqonaysaa meel bacaad ah oo dadka maritaankiisu dhibaato ay ku tahay. Waxaan codsanaynaa marka wadadan in nala qurxiyo, jaay lagu tuuro, wadda fiican oo ballaaran oo weyn oo caalami ah inay noqoto. Wadadan weligeed waa la xaqiri jiray. Wadadan waa wadda maxaa la yidhaahdaa shaqay jirtay waagii dowladdii Maxamed Siyaad Raxmed, dowladdii dhexe waa shaqay jirtay wadadan, dowladdii baa ku shaqay jirtay, wakaaladda biyaha ayaa halkan ku yaala. Kadib wadadan way burburtay, waa maaragtay geedaa ka baxay, tiinaa ka baxay, ayadoo dhan waa qarsoontay. Alxamdulilah, haddana dowladdii dib u dayactirtay wadadii, hadda waxay haysataa runway fiican ama muxuu ahay rotaay fiican ayay leedahay. Dhammaystirid ayay u baahan tahay. Injineerada nala jooga ee dowladda ka socda waxaan ka codsanaynaa wadadaanayto inay qiimeen ku sameeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan in nolo toosi wadadan, nolo saxo.
Wadadan ayaa muddo ay ku dhib qabeen shacabka ku kala nool magaalada Marka iyo sidoo kale deegaanka Buufo Bacaad, haddase ay noqotay mid si nabadda ay ugu socdaan shacabka magaalada. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.